Bismi illahi raxmaani raxiim. Barnaamijyadeennii hore waxaynu kaga soo warranay akhlaaqda qeybo ka mida hordhacooda. Waxaynu kusoo joojinay inakoo nidhi insaanku akhlaaqdu Ilaahay ka doonaya waxa weeye inuu insaanka karaamadiisu ay sarreyso, waayo walaqad karamnaa bani aadama buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Insaanka ilmo Nebi Aadan karaamu siiyey. Karaamada qofku waxay ka bilaabantaa dhaqankiisa, deegaanka uu ku nool yahay dhaqanka ka jira ayay ka bilaabaysaa. Marka insaanka waa sababta laynoo idhaahdo marka carruurta la tarbiyeynayo in qofka aynu ku tarbiyeyno tarbiya wanaagsan, tarbiya isku kalsooni leh, tarbiya taasi waxay qeyb ka noqonaysaa qofku markuu weynaado jiritaankiisa dambe ayay qeyb ka noqonaysaa. Marka waalidka waata lagula dardaarmo inuu qofku tarbiyada uu ilmaha siinaya tarbiya isku kalsoonaan leh oo aan baqasho lahayn oo aan bahdil lahayn inuu ilmaha ku koriyo. Ilaahayna karaamada uu insaanka siiyey waxaa lagu xaqiijinayaa akhlaaqda qofka iyo ka amar qaadashada Ilaahay oo uu qofku amaana uu qofku wanaajiyo. Halkaa waxaynu nidhi marka halkaa waxaa ka bilaamaya baynu nidhi attakliif, in dee insaanku waa mukalaf, waajib baa saaran, xuquuqu isagu leeyahay, waajibaad fara badanna waa laga doonaya. Ilahay baa yihi subxaana wa tacaala: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Takliifka iyo taklifada iyo culayskaa waxaa dusha u ritay insaanka marka cirka iyo dhulka iyo ay diideen, buuruha loo soo bandhigay, ay markaasi culayskeyga arkeen, insaanku sidaasuu ku noqday marka inuu markaasi adduunka mas-uul ka noqdo. Maxaa halkaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya inuu xaqiijiyo inuu insaanku dee istikhlaaf, inuu dhulka isagu mas-uul ka yahay. Inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay malaa'igta muxuu ku yidhi? Waxaan abuurayaa cid dhulka mas-uul ka noqota. Marka mas-uuliyadda dhulku maxay tahay? Akhlaaqda wanaagsan ee insaanka laga doonayo, ee maaragtay akhlaaqdu Ilaahay doonaya ah, ee uu ambiyada usoo diray, ambiyadu ay adduunka doonayeen in lagu faafiyo, kaa inuu insaanku adduunka guudkiisa uu ku faafiyo. Haddaanay waxyaalaha manoolayaasha, waxyaalaha nool maaragtay kala wada duwan iyo insaanku dhexdiisaba inuu markaasi akhlaaqdii uu ku faafiyo. Barnaamijkeenii koobaad waxaynu ku tilmaanay akhlaaqihii Nebi Maxamed ku sifaysnaa calayhi salaatu wasalaam ee Caaisha tiri kaana khuluqu lqur'aan. Maxaynu ku tilmaanay? Khuluqu raxma, oo nidhi 255 jeer in ka badan buu qur-aanka ku yimid, sababtoo ah raxmadda insaanka dhexdeeda, insaanka dhexdiisa soconaysa ayuu Ilaahay doonayaa inay xoog noqoto si isagu naxariistiisa ugu soo dejiyo. Marka takliifkii waxaa ka dhalanaya inuu insaanku dhulkii u maamulo. Waxaa ka dhalanaya inuu karaamada u leeyahay, walaqad karamnaa bani aadama, inuu practice gareeyo dhulka guudkiisa. Waxaa ka dhalanaya cumaarat alard, inuu dhulka camiro. Wastacmarakum fiiha buu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Isticmaar inuu dhulka la yimaado. Isticmaarku waa maxay? Waa kelmad inaku aynu u isticmaali jirnay markii reer galbeedku markay qaybsadeen Africa, isticmaarka Ingiriiska oo kale markuu dhulkeena haystay aynu nidhaahno, laakiin waa camirid dhulka la camirayo. Marka Ilahay muxuu inagu yihi? Dhulkaan idinku camiray. Muxuu la doonayaa? Exploitation, dhulka in macdintiisa lala soo baxo, wanaagiisoo dhan lala soo baxo, si nolosha guudkiisa taalla ay u qurux badnaato, kalluunkiisa si fiican loola soo baxo, macdantiisa lala soo baxo, shidaalkiisa lala soo baxo, dhulka guudkiisa la hagaajiyo, hadday wadooyin tahay dhulka la dhisan, dhulka dadku degayin hadday tahay. Ilahay markaa wuxuu leeyahay dhulkaan idinku camiray, cumaarat alard. Akhlaaqda wanaagsan ee insaanka iyo karaamadiisu ha ka muuqato dhulkaad ku nooshihiin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Sidaasoo kale dee dhulkii haddii gacanta loo geliyey, inay dadku muujiyaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala hay ka amar qaadanayaan oo Ilaahay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun ayuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka akhlaaqda laynaga doonayaa sourcekeyga waa maxay? Halkay ka soo baxaysaa? Ma akhlaaqdaas waxay ka soo baxaysaa: kow, Qur-aanka Kariimka; laba, sunnaha Nebiga; saddex, alijmaac alculamaa, muslimiintu waxay ku kulansan yihiin oo wanaagsan, iyo akhlaaq wanaagsan oo akhlaaq kale looga tusaale qaato ayay kasoo go-asa. Mas-uuliyaddu yay saaran tahay inuu akhlaaqda fuliyo? Waa laba qodob. Qodob qofkuu saarayo, waajib waxa ku ah qofku inuu akhlaaqda wanaagsan isagu uu fuliyo, go-aan ku qaato. Inta La dhashay ee markii u dhashay akhlaaqdii uu kasbaday intii u yaraayo dhan, iyo akhlaaqda khibradiisa nololeed uu ka dhaxlay wanaagsan, iyo markaa wuxuu u arko inay akhlaaqda wanaagsan caawinayso dhan, qofka isagay mas-uuliyaddaasi isagay saaran si uu u gaadho yoolka la xaqiijinaya ah karaamat alinsaan, inuu qofku kariim noqdo. Maxaan adigii anigu maxaynu ku dadaalnaa? Qofka sharafteena ilaashanaa, hadal xun inaanu qofkii kaa gaadhin, waad dhibirsanaanaysaa, kelmado fiican baad ku odhanaysaa. Qofka kelmado qaloocaad iyo jeer kugu yidhahdo waad kaga durkaysaa. Waxaasi waa maxay? Waxaad ku dadaalaysaa karaamadaadu inaanay dhaawacmin oonay waxba noqon. Intaas baa lagaa doonaya adigana, inta karaamadaada aad ku ilaashanayso, inaad ogaato qofka kalena inuu intaasoo kale ilaashanayo. Marka xayndaabyadeena ayaa soo baxay, qof halka xuquuqdaadu ku dhamaatay, qofka kalena xuquuqdiisu ay ka bilaabmaysa. Marka koowaad qofka mas-uulka inuu akhlaaqda uu fuliyo. Mar labaadka waxa mas-uulka ah wax dibadda externalka oo dibadda ka ah. Dalku ku nool yahay qawaaniin buu leeyahay, laazim inuu qofku u hogaansamo qawaaniintii. Qawaaniintu inta badan haddii aan dee markaynu inaku Islaam nahay, contradiction kuma sameynaya qawaaniinteenu, dee kuma sameynayaan diinteena Islaamka, oo wixii diinteena Islaamka contradiction ku sameynaya dee waa laga joojinaya. Dastuurkeenaaba waxaa ku qoran in wax kastoo diinta Islaamka kasoo horjeeda la tuurayo. Halkaas damaanad buu dalku, xeerarka dalku damaanad bay siinayaan muwaadiniintooda ah diinteenna cidima taabanayso. Marka cid kalaa saameyn kugu yeelanaysa. Markaad yar tahay waalidkaa kugu leh, markaad roonaato dee iskuulkaa kugu leh, markaad sii yar roonaato masaajidkaa kugu leh, goobaha kale la iskugu yimaado ayaa saameyn kugu leh. Laakiin gebagabada dee dalka weyn ayaa kugu leh, dee isagaas dhigaya civic educationka, dalku muxuu u baahan yahay, dhaqanku u baahan yahay waa kee, isagaa dhigaya. Maxaan dalka lagu dhex faafin karin, maxaase lagu faafin karaa, qofkii khalad sameeya isagaa markaa qabanaya. Marka labadaas mas-uuliyadood markay isbiirsadaan, mujtamacu si guud buu markaa uu soodhaha qashinka oo dhami uga baxaya, oy dabadeedna u wanaagsanaanayaan. Maxaa kaloo ka mid a markaa mas-uuliyadda? Qur-aanka markaa inoo caddeeyey. Qur-aanku si declaration buu inoo sameeyey, bayaan ah. Dacwadda Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, Ilaahay baa subxaana wa tacaala lagaa mar qaadanayaa. Karaamadiina ilaashada, akhlaaqda wanaagsan fuliya. Ilaahayuu inoo soo diray ambiyo. Isagoon ambiyo inoo soo diray miyuu iska keen cadaabaya? May. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Marka koowaad iclaamka layna siiyey waa maxay? Ambiyaa laynoo soo diray. Ambiyadaas maxay noo sheegeen? Wax kastoo wanaagsan oo nolosheenna markaasi aan ku toosina inoo sheegeen. Ilahayna muxuu uhi: wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa walahaa mundiruun. Maxaa loo ma jirto buu yihi dad han iska halaago, dad han iska halaago ma jirto. Akhlaaqda Ilaahay kumaba jirto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska ciqaabo dadka. Wuxuu usoo diray dad u diga, wuxuu usoo diray dad guideline u sameeya, wuxuu usoo diray dad toosiya. Dadka intii raacdana uu hagaajiya, inta kalena in lala tacaalo, la saxo buu Ilaahay ugu talagalay. Qaladkaa markay kasoo noqdaan oo wixii ka dhaafo, haddii ay kasoo noqon waayaan oy ku adkaystaanna, markaasi ciqaabtu ay u timaado. Marka Ilaahay markuu taa soo diray, Qur-aanku muxuu inoo sheegay? Ambiyaa la idiin soo diray ayuu Qur-aanku yidhi. Marka insha Allah halkaasaynu kasii wadi doonaa haddii Alla yidhaho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أسمو.